Asalaamu calaykum Ayman, fiicanta? Hay, xir albaabka. Xaalka waa boosta, xaaladda way fiicantaa soo maha? Guriga waa lagu fiican yahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinacan ab adigu soo fadhiiso. Ha, Ayman, Ayman meeye? Haya, kaala Ayman. Maanta waa maalintii labaad ciidda, waa maalin Jimcaha, maalin aad iyo aad u fiican, jawi aad u fiican. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay inaad noo timaadaan, na soo booqataan. Aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan ogaano bal yacnaha la dareemo jawiga u dhexeeya waddankaaga, waxyaalahaad ka heli kartid, in xitaa dad inay inta ku yimaadaan programkan oo kale kaa duubaan markaad waddankaaga joogto. Fursadahaasi kama jiraan qurbaha. Qof walba hadda guri yaruu iskaga xiran yahay, shaqo yar uu cararaya, waa yacnaha hasal orodaa lagu jiraa, waa adduun orod lagu jiro. Adduunka relaxka oo yacnaha dadkaaga aad iska dhex joogtid. Maanta oo kale maalmaha ciidda wax laga yaabaa in aan marka salaada la dukaba shaqa iska aadno. Wuxuu ahaa maadaama aad noo timaadeen inaan xoogaa magaalada ka baxno oo aan magaalada banaankeeda u baxno haddii Alla idmo. Marka hadda waa idin sugayno, waa noo timaadeen. Markaan waa aan bixi karna, anagu diyaaraan nahay baabuurta inta qaadana inaan aadno yacnaha meelo badan ay leedahay magaaladan Cadaadood oo Ilaahay ku manaystay oo dabiici ah, oo runtii anugu meelahan ka imid saas ma noqon karaan in dadku yacnaha ay isticmaalaan waxyaalo la yidhaaho inay dadku beeraan, oo yacnaha xadiiqadahan oo kale waa wax la abuuro, dad ka shaqeeyo, lacag lagu qaato, waa beero sanaaciya. Laakiinse halkan waxay nasiib u yeelatay yacnaha inay iska yeelato meelaan cidina ka shaqayno, yacnaha markaad tagtid aada ka dhex baxay. Inaan arrinta raggaas u mahad celiyo, Jaga Jaga, ninka xadiiqadaha soo baroobeeya oo inta gaarigiisa shidaal ku shubta meel walba soo eega ayaa asna nala jooga. Waxaan rabaa asagana inaan u mahad celiyo Saadiq Laki iyo waxaa hadda Axmed Sheekh Xasan Jaga Jaga ila jooga oo faamligayga maanta guriga noogu yimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa dad aad iyo aad uga shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana uga mahad celinaynaa runtii.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima.
Runtii meeshan waa aad dareemi kartaan ciyaalku hadeertaan ilmo yaryara nala socda. Waxay aad iyo aad u heleen wakti badan oo ay yacnaha free time ah, wakti badan oo ay ku ciyaaraan, meelo ay ku ciyaaraan. Hadeerta waa dareemi kartaan maanta halkaanaan nimid. Meeshan waa meel balli biyo galeena, biyuhu waqtigan Xoogaa waa aruureen. Marka waad dareemi kartaa jawiga dadkaani haysto, hadday noqon lahayd magaalada, hadday noqon lahayd meelahan la joogo. Nolosha on Yurub waa guri aad leedahay, gurigaasaad adigu free u tahay. Meelaha kale waa meelo ama lacagah ama laysla leeyahay oo yacnaha sharing ah oo dadku inay dada kula qaybsanayaan. Laakiin meel sidaan oo kale intay iska timaadid oo iska soo qaadatid cuntadaada iyo iska soo qaadatid oo iska timaadid oo maantoo dhan iska joogtid, aad gurigaaga u noqonaysid iyo nolosha sidaan u free-ga oo yacnaha open-ka u aho u furfuran ma leh. 2014kii, 14kii ayaa iigu dambeysay. Waxaan islahaa yacnaha waxaan u fakerayay ilaa waktigii aan ka maqnaa areadan. Marka fasax aan ku imid 14kii ayaa waxaan sameeyey magaalada Cadaadood ayaa waxay soo raacaan saaxiibana reer Xamara oo aan weligiis caano garoora arkin. Marka dhiilaa waxaa naloo kugu keenay caano. Marka subaxnimadii aa naloo keenay, waa aan baxnay, biyo guduudaan u baxnay maalintaas. Marka galabtiyaa nimid, Axmed Sheekh Xasana markaas nala socday. Galabtiyaan xaafadda nimid, caanihii naloo soo bixiyey. Wuxuu u qaatay farmaajo caanaha inay tahay wax la fariisiyey oo qalab loo isticmaalo u qaatay. Marka laakiin waxba ma dhihino, su'aaliga ma weydiin. Marka maalintii kalean haddana waxaan tagnay Gidhays, caanaha markaan rukumanay ariya. Maalintii kale waa garooreen. Markaan Gidhays ka soo laabanay oon Cadaado ku soo laabanan, haddana caanihii la soo baxnay. Qol aan deganayn naloo dhigi jiray hoteelka, qol aan deganayn naloo dhigi jiray. Marka dhiilaan haysanay. Marka ninkii markii labaad haddana ima weydiin, laakiin waa u arkay xaaladdii. Sokor kugu dara? May, sokor ma baahna. Maalintii saddexaad waxaan aadnay Ardo, waa soo laabanay. Soo laabadkii markaas maalintaas saddexaad u weydiiyo, yidhi: "Niyo qalabka caanaha lagu fariisiyaa muxuu yahay farmaajada looga dhigay?" Kelmaddaas u isticmaalay. Marka farmaajada looga dhiga, waxaan ku yidhi: waxaa jira dhulkan aan joogno oo Mudug, caanaha lamana garooriyo, tallaagad lama geliyo, dhiilahana lagu shubaa. Dhiishan marka waxay awoodaa yacnaha in ay sidaan caanuhu noqdaan dhexdeeda. Waa la culaa, waa lagu shubaa, sidaanay noqdaan. Ninkii waa wuxuu yidhi: "May, arrintaasi sax maaha." Maalinta dambe waxaan ku yidhi: "Okay, maanta magaaladan joogaynaa, waa ku tusaya." Aroortii ayagoo dhaayaha la keenay, waa uu dhadhamiyey. Waxaan la soo baxnay maqribadii, markaan maqribka soo dukanay, iyagoo markii hore waa soo dhaqsan jirna, xoogaa loo kaadiyo, dhagax noqday oo aanba kala fogayna, qaada lagu kala fujiya maaha. Indhihiisuu ku arkay, aaduu ula yaabay ninkii. Wuxuu yidhi: "Weligiis ma imaan gobollada."
Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga filaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuurdhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.
Dhiishaan yaraantayda waa arki jiray, iyadoo oo anugu dadka dhulkan ku dhashay kusoo barbaaray aan ahayn, xoogaa adiga dhowr sano aan ku gaaray. Marka waan arki jiray dhiishaan sida loo furo. Hadeertaana dad badanaan ka arkay. Marka sidaas daraaddeed wax cilmi badan u baahan maaha dhiisha furitaankeeda. May, wallaahi dhaqanka horta madaxa yaraantaada wixii madaxaaga qabsadaa siday ku tirtirmaan waa adagta, sida luuqadoo kale, sida waxyaalihii yaraantaada aad aragtoo kale. Marka ma iga tirtirmo waxyaalo badan oo hadeerta haddii intaas aan ka maqnaayo kale, luuqadoo kale, anoo yaraan waddankan ka tegay, adiga 10 iyo wax yar jira. Marka luuqadoo kale iyo sidan loo hilmaamin aan dhiisha furitaankeeda iyo waxyaalo badan oo calashaan dhaqanka Soomaalida ka mid ah ana u hilmaamin. Xagga de qurbaha, dad qurbo joogo, dad tirsan oo ay iidahayaanoo calashaan ama ilmihii oo kale hadeerta ayse lagaba yaabo inaysan kulaba iidinoo iskuulaad iyo waxyaalo ufa kulleejo iyo wax u wada furan yihiin oo aad keli calashaan salaada markii la tukado kale ama ilmihii kulleejka la geeyo, iskuulka la geeyo. Laakiin hadda meeshaan waa meel waddankii oo dhan la wada iidahayo, dadkii oo dhan la wada iidahayo, calashaan xataa magaaladii kula iidayso oo dhulkii la qurxinahayo, meeshii oo wixii oo dhan la qurxinayo, maasha Allah. Laakiin xagga meel oo waxay dad tirsanoo afartoo Soomaaliya iyo didoo Muslim oo aan ciiddii calashaan la muujinaynin. Laakiin alxamdulilah, waa different weyn u dhexeeya.
Dheeryaqaye dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi.
Baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Balli.
Balli, haye, maxay kale?
Geedo.
Geedo, haye.
Wax kale ma arkin.
Xayawaan ma arkin wax kale?
Ha. Dameer, ari.
Haa, good. Haye, maxaa kaloo arag?
Horay ma u aragtay weli?
Ya.
Marka Ingiriiska joogto waxaan ma Ma arki jirin?
May. Waa arki jiray lake-yaashii, geedaha.
Haye.
Goyaal ma arki jirin.
Laakiin dameere iyo ari iyo ma arki jirin. Okay. Markii la joogo Ingiriiska, markii la damco wax fun ah in la sameeyo, waa in lacag lagu spend gareeyo, soo maaha?
Yeah.
Oo maxaa marka, laakiin halkan maxaa jira?
Lacag markay meel Markaa meel cayaar la geeyo, lacag ma lagaa bixinayo.
Kaamarada fiiri, xagga adoo fiiri. Waa sax, lacag ma loo baahna wey, looma baahna. Marna lacag mana laka qaado. Markii aan meelaha baagagan markaan tegaynay, markaan Cadaada yar yar markaan shala tagnay, lacag miyaana laka qaaday?
May.
Okay, lacagna lakama qaadin. Inta markaan nimid haddeerta dad meel checkpoint iyo meel aragno, lacag miyaana laka qaaday?
A little bit from the internet and
Ha, guriga lama rabo. Waxaan sheegaynaa outside-ka, markaan guriga ka soo tago oo aan meelahan bannaanka nimadna, baadiyaha, lacag miyaana la charge gareeya?
Meeshan lacag ma laga baa.
Loogama baahnaa, waa free. Okay, maxaa kaloo waxaan kaa rabaa?
Farqa u dhexeeya ciidda halkan Soomaaliya iyo ciidda xagga la
Haa, maxaa u dhexeeya?
Eid England, you used to go to a place that freaked me out. Markii hooyo before she said that place. When I dipped hooyo, waxaa dhahay, "Hooyo, meeshaasaan rabaa na fuulo." Markaas hooyo way fuushiisa. I literally died.
Okay, waa aad sigatay weeye markaas. Markii meeshaas aad ku saartay, lagu saaray, yacnaa cabsi ahayd marka. Laakiin halkaan oo kale, markii biyahan aad iskaga cayaaraysid, balli Cirjiif oo kale markaad joogtid, fun miyaa mase fun maaha?
Fun waaye.
Fun fiican waaye. Halkan waxaad aragtaan macnaa habkii hogeyska ayaan samaynay. Hilibkii halkaanaan ku hogeynay, Shaafici ayaa hadalka ka soo saaraya. Waa aad aragtaan, marka iska fiiriya sida hawshaasi u socoto. Marka waad arki doontaan sida hawshaasi u socoto, waa aad aragtaan. Halkaas waxaa ku jira hilib kale, halkaan waxaa ku jira malaay. Waa arki doontaan. Bal horta waxaa ka soo baxa kaas hadeerta waa ujeedaa, hilibkaas waa bislaada, waa laga saaray. Labadaana hadeerta dagaal lagula jira sidii looga saari lahaa. Haa, marka waa soo dhowaada. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ku raaxaysta alaabtan quruxdeeda. Waa aad aragtaan, ha lagu enjoy gareeyo.
Kulligood waa macmacaanada Soomaalida, waa buskudkii, waa shushumowgii. Kan waa buskudkii iyo shushumowgii, lowskii iyo sisintii iyo daangadii oo ayadana la farsameeyo, sokorta inta lagu dhejiyey. Waa haa, war kulligood waa macmacaanada kuley Soomaalida caanka ku yihiin. Marka kulligood gacantaydan ku farsameeyey iyo hadda guruub badan oo ka maqan, sida oo qumbihii oo kale iyo kuwo badan, macmacaano badan oo ka maqan. Marka waa nimcada Ilaahay noogu deeqa. Haa, sisinta iyadana sida hadeertaan oo iyadana laisku sida qumba kan oo kale hadda lowskeeni waaye oo laisku wada dhejiyay, iyagana sokor kulligood sokor loo wada isticmaalay. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinku ha barooweeyeen. Hadeertaan adduunkii waa wax walba waaba saqirmeen. Wax la yidhaahdo waxaa jira hadda Facebook, waa Facebook ma dhaheena isha YouTube, magac alle magacaad gelisid ayadoo la samaynayo kuu soo baxa. Haddaad mar uun foornadii iyo isku heshid gaaskii, wax walba waa samay kartaa. Marka haddii waxaa laga yaabaa marka koowaad, labaad inuu kaa hallaabo, marka dambe laakiin idanka Ilahi waa kuu toosaa.
Marka waxaan leeyahay fursadaani fursad la hela maaha, dadku ha ka faa'iidaysteen. Especially kolley anuu haddeer halkaana joogaa, Soomaaliya oo dhan waxba isma dhaandhaanto, yacnaa aad uma kala duduwana, laakiinse meelana dadkoodu waa baraarugsan yihiinoo waxay ka qabteen, oo dadka diaspora jiraahay, dadka dibadda jiraahay oo diasporaha waa ay soo noqdeenoo waxay qabteen. Laakiin dhulkayagan dadka dibadda jiraahay badankooda waxba ma qaban, mana aaminsanaan u malanaya inay wax ka qaban karaan oo wax ay ka samayn karaan. Marka ani ninaa hadda ka hor ila kaftamay, aan saaxiibanaha, anoo London joogo, wuxuu igu yidhi, "Wallaahi xoogga iyo awoodda iyo effortkaad gelinayso businessada London ku yaala, Haddaad gelin lahayd Soomaaliya maanta milyaneer aad ahaan lahayd. Marka waa la dareemi karaa fursadahaas, waa la dareemi karaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin Soomaaliya yimaada, kuna noqda, tagana Ingiriiska ila degan u ahaa. Marka arrintaas anoo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay wardada wax laga faa'iidaysta fursaddaas, oo fursaddaas aad iyo aad ay qaali u tahay, ha laga faa'iidaysto.
Duni gacantada laga hilaanshayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuurdhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Tani waxay xasuusinaysaa anigoo 6 sannadood jira ayaa nin aan ilmaadeernahay wuxuu isagoo geel wata inta magaalada iga kaxeeyey, meel tuulaha magaalada ku dhow iga kaxeeyey. Wuxuu yidhi hal inta godlay lis. Marka aadna waa u gaabnaa, birahan oo kale uu ii dhiibay. Mar alla yaalay markaan hashii bilaabay oo aan lisistii ku bilaabay ayay waxaa hashii samaysay inta lugteeda xagga hore iga marisay, labadii lugood dhulka iiga qaaday. Anigii haruubgaalkii ayaa dhulka ku wada dhacnay. Maalintaas ayaa iigu daray geel la liso. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa aad iyo aad yacnaha sharaf iyo ii ah wanaag inaan galabta mar kale geelii dhexdiisa aan joogo oo aan caanaha intaan la eg ka lisay hashan gadaashayda taagan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa. Waa meeshii laga yidhi ragga laxaha sii dhawirayo dhaqasha waa geeli.
Dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayla dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.
Saan ku noolaanaya jeergudlayliwe dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii sharafteena wixii dhuminaya aan dhaqaaleeyahay isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Isaan ku noolaanaya jeergudlayliwe dhalintaan waxaan barayaa.
Arooskani waa aroos noociisa oo ka dhacay magaalada Bowda Dhogore. Runtii sida ay isu bedelaan generationadu ayay dadku ciyaaro cusub u sameeyaan. Ciyaartani laba nooc ayay ahayd. Nooc magaceeda aanan weli helin oo cusub oo magaaladan laga alifay, runtiina dhallinyaradu si aad iyo aad u wanaagsan ay u ciyaarayeen, iyo mid ciyaaraha gobolladan dhexe laga ciyaaro, Mudug iyo Galgaduud laga ciyaaro, la yidhaha gadoon. Labadaas ciyaarood ayaa caawa halkan ka dhacay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo.
Su-aashaas aad weydiisay haddaan usoo laabto, anugu 33 sannadood ayaa waxaan deganaa qurbaha. Dad fara badan waa isweydiinayaan marka sababo badan ayay leedahay waddanka in dadku kusoo laabtaan. Haddaan ka soo qaato, maxaa la yidhaha, sababta annagana soo celisoo kale, annagu waxaan dad muslina, culture leh, diin leh. Runtii saad og tahayna meeshaan ka nimid arrimahaasi aada ugama jiraan. Taas anagoo ka duulayna ayaan waxaan go'aansanay in caruurtayada aan wadanka Soomaaliya kusoo celino, especially meeshaan haddeerta aan joognay, magaalada Cadaadood, annagoo rabnay ilmuhu inay dhinaca cultureka iyo diinta wax ka bartaan awgeed ayaa sababaha aan usoo noqonay ugu weynaa. Halkan hadeerta magaaladan Cadaadood oo kale, sida hadeerta waxaan joognaa 2 sannadood oo wax yar dhiman ayaa ilmahay ku joogaan. Qur-aanka meel fiican ay marayaan, waxbarashada kale waa ay u socotaa oo waxay bartaan. Maxaa la yidhaahaa, cultureka oo kale, luqadda Soomaaliga sida dadkan oo kale ugu hadlaan oo luqadoodii waa toosan tahay. Culturekii waxay arkayaan waxyaalo fara badan baadiyaha markay arkaan magaalada dadkooda yaalla jooga, yacnaa ma arkayaan wax tiro badan oo kala duwan. Marka dad baaqa dadka aan u jeedinaya waxay tahay dadka awoodaah yacnaha inay ilmaha dhaqankooda iyo diintooda baraan ayaan aad iyo aad ugu boorinaya. Haddee waana wax qof walba uu ka dheregsan yahay sidaan rajaynayo. Wax aan u malaynaya ma ahan inaysan dadku ka dheregsanin, laakiin saan kuu sheegay, duruufta mar walba waxa qofka ama u saamaxaysa ama xanibaysa.
Intaad joogtay maxaa deegaanka ku aragto kusoo jiitay?
Intaan joogay deegaanka waxaan ku arkay waxyaalo fara badan runtii aad iyo aad ii soo jiitay ayaa jira, especially waqtiga roobku jiro oo kale. Runtii anigu deegaano badan oo kale ma aanan tegin, muddadaan joogayna waa ay yarayd. Caruurtii xaaska halkan deganaa oo muddadaas labada sanadooda deganaa. Anigu markaan keenay sidaan uga laabtay, haddeer oon xoogaa aan joogaan aan la joogaa. Marka waxyaalaha aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah yacnaha dadka yacnaha siday ugu laabteen wax aad looga soo tago miyiga ah. Dadku magaalooyinkay galeen muddadii dhexe oon aniga waddanka ka tegayay, xoolo fara badan oo la tabcaana ma jirin. Marka haddeerta dad dibadda ka yimaada waxay ku dhiiradeen inay xoolo inta samaystaan baadiyaha u guuraan oo ku noolaadaan. Arrintaas aad iyo aad ii soo jiidatay. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay yacnaha dadka waxbarashada say adduunka ula socdaan, globalka, yacnaha dadku magaaladan Cadaadood mararka qaarkood waxaad is leedahay markaad aragtid dadku siday u shaqaynayaan ama siday schedulekoodu sida uu yahay inay joogaan wadamada westernka. Marka horumar aad u sareeya Taasna waxaan u malanaya inay keeneen inta badan dad badan oo dibadda ka yimid oo gadaal ugu soo noqday wadanka, businessya ka samaystay, xoola dhaqasho galay. Marka aad iyo aad ayaa dadka soo noqday wax badan uga taray.
Xalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay dehmadeeda sugaantayo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay u abkay dhigay. Waxaa laga dhexulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay.